Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey laga dhuursugayay dhismaha iyo furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorame, Aadan Isaaq International Airport, ayaa waxaa maanta dib u habeyn ballaadhan ka bilaabay garoonkaasi mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu horkacayo maayirka degmada Boorama, ay weheliyaan badhasaabka gobolka Awdal iyo xubno ka mid ah haldoorka bulshada gobolka Awdal. Waxaana xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani dib u habeynta loogu sameynayay garoonku. Halkaasi baaqiyo kala duwan uga direen qurbajooga, qolqoljooga iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga in laga qayb qaato dhismaha garoonka. Waxayna sidoo kale bulshada ugu bishaareeyeen in duulimaadyadii garoonkaasi ay ka bilaabmi doonaan toddobaadyada fooday nagu soo haya.
Waxay noo bilaabmi doontaa hawshii garoonkan wax lagaga qabanayey oo ahaa dhismaha garoonka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hawshaasi guul inoogu dhammaato.
Waxaan anagu idiin ballan qaadaynaa furitaankaad wax shaqaynaysaan inaan anaguna shaqaalo jajaban oo hawsha soo dhaweynta ku fiican wax badan aanu ka qabanno. Aad bayna ugu hambalyanayaan. In badan baan daba socday visionkayga oon lahaa Ilaahu meeshaa martaag. Maanta se waxaan u hambalyanayaa barasaabka iyo meeyarka oo taariikh ku xusan oo maanta hawshan qabanqaabiyey iyo ninka Ibraahim.
Waxaa sharaf ii ah inuu Ilaahay maanta goobjoog nooga dhigo madaarkii Boorama oo wax laga qabanayo oo la furayo oo cagafyay diyaar u yihiin la xaadhayo. Arrintaasina waxay daba socotaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye.
Waxaan anu dardaaran dheer u dirayaa kuwa dadka qurbajoogga oonaan ugu horreeyo oon ballanna ku qaadaya intaan dal mari kara inaan u maro si ay u hirgasho. Qurbajoogguna maanta waa kaa la bilaabee, canaantii aad gudaha ku hayseen maanta dibadda u soo baxday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, inkastoon huba dumarku inagu kuwa ugu badan wax qabanayaa yihiin.
Garoonkani in badan baa dhagax la dhigay, in badan baa laga hadlay, in badan bay quluubta qurbajoogta iyo dadka gobolka degan ay aad uga hadleen oo ay jecel yihiin in wax laga qabto. Waxaan rajaynayaa maanta oo aan dhammaanteen rajaynaynaa inuu hirgalo hamigii qof kasta oo ree Awdali uu rabo inuu airportkaasi la dhiso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, barasaabka gobolka oo noqon doona dad taariikhdu ay xusto.
Innagoo maanta u diyaara inaynu madaarkeennii dib u hagaajinno, u sallaxno si ay diyaaraduhu mar dambe u macaamilaan. Intii iminka waxaa igu maqaalo ah oo aad loo hubaa in Jabuuti Airline ay bilaabayso duulimaadadeedii insha Allah marka garoonku dhammaado. Dadweynaha qurbajooggaana waxaan ku guubaabinayaa inay hadda kadib safaradooda ay soo maraan Jabuuti, si Jabuuti Airlinena ay connection halkaa uga soo samayso.
Qurbajoogga mid baan faraynaa. Waxaan leenahay maanta dhaqaalaha gacantiinna wixii ku jira, kolley waa kuma wada jirta, annaguna in baan haynaaye, wixii gacantiinna ku jira inaad u hurtaan dalkiina laga doonaya. Waxaan idin sheegaya on halkan ka sheegaya on ka caddaynaya garoonkaa intoo la taataabto inaan laga tegin. Dhaqaalihii doonaa ha ku baxo, dawladda hoose maanta diyaar bay u tahay, wasaaraddu waxa ay ku dari karayso diyaar bay u tahay. Qurbajoogga ayaannu aad u dardaaraynaa. Rag badan oo lacag haysta oo markay magaalo heblaaye ka soo degeen xoogaha intaa yar ay soo wareegayaan dhibsado ayaa jira oo aad idiin soo dhoweynay. Dhaqaalaha waxaa la doonayaa inaad bixisaan. Ciidanka nabadgelyada roolkiisa inuu qaato waxaan adkaynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu hadalka idinku dheereeyey aan ta'kiidinayaa, cid kastoo aan ku tuhunno inay 1 mitir ka soo gashay xuduudkii airportka inaannu tallaabo ka qaadnay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dee horta nin yidhi waxbaan qabanayaa, waxbaan hayaaye waxa lagu soo daro, iyo nin yidhi iminkaan bilaabaya dadka wax kaga doonaya, waxaan su'aalma waxa furo dee mid waxyae waaba horta u kaadiyaa yidhi. Tan maanta waxaan ugu dhiiranayaa dee dowladdii hoose iyo qalabkeennii iyo wixeenni baa diyaaroo le maanta annagaa wax qabanayno bilaabayna. Waa wax lagu dhiiran karo. Mid kalena waa lagu dhiiranayaayo. Waxaan lahaa oon horta diyaarad madii tahay shirkad ama shirkadaha diyaarada tola diyaar madii yihiin. Shirkadihii diyaaradahana qaar baa maanta inoo diyaaroo le aan ka soo degno diyaaradda, waxaanu keenaynaa halkan ama aan qurbo ka keenno ama aan guda ka keennay, dadkii annaga halka keenayno soo fadhiisinayne. Airportkii ma banaa oo Jabuuti ugu horreyso airportkii ma bannaan yahay? Taasina waa mid labaadoo lagu dhiiradaa.